Adkeysan waaye baan ku yiri, gabadhani kama celin karo, waa nin xoogsaday. Marka haddaanan dakhli lahaynna ilaa dee ay meyd noqoto garaaci lahaa. Sheeko aniga laftigeyga igu dhaca. Habeen habeenada ka mida wiilay gabadh baa derisna la ahaa in muddo ah, ilaa gabadha ay ilmo yar dhashay gurigeena deganaan jireen. Marka habeenkii ayay gabadhii wiilka isku dhaceen. Markay isku dhaceen ayuu gabadhi garaacay. Marka ninka xilli fiid ah dee, albaabkoodana uu furan yahay. Marka deriskii kale guriga joogay marti noo ahaa, hooyaday waqtigaa ma joogin iyo aabe baa waxay leeyihiin ninii naagtiisa hadday habeen isdilayaan lama kala celiyo. Aniguna dee markaa naag soo qaangaarto soo weynaata baa ahaa. Nin gabar dilaayana waxayba ila ahayd mucjiso oo dhankaa lagama yaqaano inta badan. Iskoobaa soo qaatay, ninkii oo gabadhi garaacayaan dusha kala dhacay. Marka ilaa aan dakray dee ninkii oo intaas isku jeexa, ilaa ninkii ilaa hadda wuu joogaa. Bes markaa ninkii dakray ayaa dagaalkii meesha ku istaagay. Dakharkiisii wixiisii uu gacanta saartay, gabadhana ay disha waa dacweynaha, uu buuqa la isku furay, gar baa nala geliyay. Hooyaday ma joogin. Marka reerihii dariskii markay arkeen wixii meesha ka dhacay, islaan yaroo darisa martiya hablaheeda iyo islaan kalaa jooga way wada baxeen. Aniga iyo walaalahay gabdho iga waaweyn baa guriga kusoo harnay. Hooyo aabba markay yimaadeen baa la yiri gabadhiina ayaa wax daqartay. Ninkii baa loo yeeray, gabadhii hooyadeedna way timi iyo walaalkeed. Markaasaa la yiri maxaa meeshan ka dhacay caawa? Gabadhan baa i dakhartay. Oo maxay kugu dakhartay? Waxaan idhi anigana xaaskiisuu garaacay, xaaskiis ayuu garaacana waa u adkeysan waaye baan ku yiri, gabadhani kama celin karo, waa nin xoogsaday. Marka haddaanan dakhli lahaynna ilaa dee ay meyd noqoto garaaci lahaa. Markii la weydiiyo la yiri naa maxaa kugu dhacayoo heblaayo, bal wax sheeg, waxay tiri anigu ninkayga ima garaacin bay tiri, waxaan i gaarayna gabar baan isdirirnay, gabadhana ayadaa moodeysay dee inuu ninkii i garaacay maahay, aniga ninkayga ima dilina, caadi baan u wada hadlayn. Dee markii la yiri ninkaagina yaa dakray oo dhiiggan ka daadiyana, waxay tiri ninkaygana asagoo dhiig ka daadanayo ayuuba guriga soo galay tiri, oo buuqi dhacayaba wuxuu ahaa waryaa kusoo dakray baan lahaa. Marka anigana ninkayga ima dilin, gabadhana ninkan ma dakrin. Ninkiina dee markay xaaskiisa u ceeb asturtee tiri imuu dilin, qaboobayba. Dee waxaa la yidhi nin weyn oo ceeboobaa tahay, yaa ku dilayo, wax sheeg niyo.
Xaaladda kugu xumaatay.
War wuxuu yidhi bes aniga hadda wixii igaarayba way igu dhaceen, cafis aliim ee yaa ku dilo oo ku dhibaateeyey. Mawduuciiba kor buu uga baxday. Hadduu mawduucii kor uga baxo, sheekadii meeshii lagu qaboojiyeyna sidiiba gabadhii dee walaalkeedna wuu joogay. Qof baa isdiriraysaan, gabar weyn baa tahay, waanuu u galay. Gabadhii yaa la waaniyey, habartii wiilka way baxeen. Hooyadayna waxay tiri naama reera islaameed inaa ii dhex geshidoo dad islaameed soo dakhartidaa ee maya hooy, sootoo hadda ku lahaa ninka isagoo dakran buu soo galay, sawdigii lahaa anaa dilay oo naagtiisii dilay ya. Marka meeshiiba hooyo iga waanisay tiri ha u laaban dadka isqaba, iyagaa iska kaaxiga. Waa halkii uu lahaa walaasha isku muhubsadigaa iska haleen.
Waan dhihi karaa.
Aniga gabar haddaa arkaba wax loo geysanayo wallaahi waa nibca. Daraa toole wiil bajaaj iyo gabar baa isku dheganaa oo lacagtiibay u tuuri diiday, daraagisa mindhay cabsanayd. Gabadha isagoo ku qaylinayo sas u ruxaayo waan arkay. War maxaa gabadha ka rabtaa oo kugu dhejiyey? Maya saasuu u luxaayo. Gooraa ninka intaa sas shaatiga uga qabto oo waxaaba arkaba anoo ka jeexaba maradii, bal maxaa igu wato ii geysta? Waryaa walaashaa miyaa qabtaan waaba u gugubanoosa, maxaa ku leedahay? $2 oo lacaga ka raba. Labadii doolaraa u tuuray. Gabadhii haa kasoo dejina, raalli ah shaatigaagana waxaa ku iri gabadhii waa sidii.
Laakiin way jiraan dad saas.
Marka haa, hablaha in la dhibana aniga ma jecli. Sheekadaasna waxay ahayd ay i tustay walaasha iskuma hubtide, sidigaa iska xumeen. Haweenka iyagoo raggoodu dhibaateynayaan, gabadha ninkeeda markay jeceshahay wax walbuu ku sameeya way ugu dulqaadan kartaa.
Xaqiiq.
Marka haddaa adiga lamaano isjecel dhexda ka geshid, dee balaayaa kugu dhacaysa. Laakiin gabadhaas ani hadda way i badbaadisay, waxay tiri gabadhaan ma dakrin. Hadday igu caddayn lahayd anaa meesha ku burburi lahaa. Marka lamaanayaashana lama dhex galo, gabdhahana waa loo naxariistaa dee. Libaax oo kale looguma duufee.
Naxariista mar walba wax loo baahan yahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.